Taadan dabeesha qabto maxaa ii soo
Ma actionka iga soo bixis? Actionka maxaad iiga soo bixis adiga?
Horta nambarkaada furihiisa ii sheeg, ma nambarkaada hal mar nambarkaada inaa ogaada rabaaye.
Qof caadi ah oo qof kale caan ah ku daba dhuumanayo yaa horaa gabadh indha adaga. Qofka caadi waay, qurux ku dhiigla caan waa iska barta. Qurux ku dhiigla waxay leedahay 230, 200 cisho. War Soomaali indha adaga, Soomaali indha adeeg ugu moo. Muuqaal walba aan soo dhigay waxaa rabaa inaa 1K gaarsiisaan. 1K ficiga ha ii jibinna. Waxaa rabaa 2da bilood mise 3 bilood soo socota inaa 1K i gaarsiisaan. Hambalyo ayaan idin dhahaa qof walba waan jeclahay oo meeshaan iga daawanayo.
Afar eri idheh maanta, afar eri ani igu saabsan idheh. Ku soco, muudaa kaa gelaa. Afar eri bas ha ku dheeraan, afar eri.
Inay caan tahay waxaa ka dareemaya daankay ka boqsan tahay. Dadka daanka ka boqsan dhanna sifa caanay leeyihiin, ma fahanti?
Aad iyo aad, ku soco kulow.
Haddana waxyaabaha caannimadeeda ay u dheertahay waxaa waay iligtaa qalinkaga jirtaa qof.
Afar erey bis dheh. Tushaa leedahay, waa qurux badan tahay, iligaa qalin ku leedahay, saan waa maasha Allah tahay, waa firfircoon tahay. Qurux ku dhiil kaa waal wallahi hasii waalata dhaaf. Wow dhe wow. Oo qurux ku dhiigla waana qalli jirta miya? Bismillah raxmaan, Faarax lagu baastaa oo noqotee yaa ilaa staalkii surwaaladana qalli jireen. Qurux ku dhiigle ina deere mee dorteesta Faarax ilaa Faaraxii gabdhaha ay ku waashteen adi waa ileen Faarax lagu baastay ahayd wallaahi. Qurux ku dhiigle. Geela hore hore muu dhacay mise gadaal gadaal uu dhacay? Yaa waa ninka hore horudur kambuurin waay. Wuu weyn, wuu weyn yahay geela, wuu qaadi waay, deg waa isdhigi geele. Maxaa nin oo calooshiisa weyn, bariis soo cunay, hilib soo cunay, aa wuxuu rabaa inuu sii qaado. War ninka caataa caado kor uu soo kaco, uu soo kaco kor. Kambuurin waa af afgambo. Please and please, waxaa idinka codsanaa inaad 500 subscribe mise 1K ay gaarsiisaan qof walbo. Waxaan rajeynaa muuqaalka markusaan u fiirso inuu hore iga subscribe insha Allah.